Wacanoo wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim Wacays, ayaa si adag u diiday in wax heshiisa uu la galo beesha Samaroon, tan oo qalbijab ku riday Somaliland. Ugaas Mustafe wuxuu sheegay in reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon ay yihiin cadowga koowaad ee Samaroon uu leeyahay, isla markaana aysan xilligan wixii ka dambeeya u dulqaadan doonin inay gacmaha isa saartaan. War waxaad naga gubteen deegaano fara badan oo ku yaala xuduudda, waan idiin dulqaadanay, maxaabiista aan hayna sii dayn mayno ilaa inta aad ka ogolaanaysaan inaad caqligiina uu soo laabto, ayuu yidhi ugaaska guud ee beelaha Ciise. Ugaas Mustafe wuxuu sidoo kale sheegay, islamarkaana carabka uu ku dhuftay, in uu qaadayo tallaabooyin dheeraad ah oo xaaladda uga sii daraya, isagoo sheegay in bilo ka hor uu markaasi ogaa dhaqdhaqaaqyada gobolka ka imaanayo, isagoo intaasi ku daray in heshiis walba oo uusan isagu ogeyn oo dhinacyadu ay galaan ama tallaabo dhinacyadu ay qaadaan ah uusan isagu aqbali doonin. Ugaas Mustafe dhowr jeer oo kala duwan ayaa si adag loogu dhaliilay in uu odagu hortaagan yahay heshiis beelaha Ciise iyo Samaroonku ay wada gaaraan. Laakiin sida saxda ah markii loo soo laabto, dad badan oo daraso arrimaha siyaasadda ah, arrimaha la socda, ayaa waxay sheegeen in Ugaas Mustafe iyo ragga la joogaahiiba ay hadda caqliga iyo miyirkoodu uu soo laabtay, islamarkaana tallaabooyinka hadda la qaadayo ay xaaladda uga sii darayaan. Ugaas Mustafe waxaa lagu yaqaanee nin adayga, hadallada aan la gamban, markay timaado xaqiiqda iyo in laga run sheego wadciga jirana waa nin inta badan looga bartay in uu fagaarayaasha kaga hadlo xaqiiqada taalla deegaanka, oo ay ugu horeyso in beesha Ciise aada loo dulmiyey. Beesha Ciise waa beel fac weyn oo degtaa gobollo badan oo ka mid ah Soomaalida. Waxay degtaa Etoobiya, waxay degtaa Jabuuti, waxay degtaa Somaliland. Dad badan baa marka waxa ay leeyihiin beesha Ciise in lasaa loo dulmiyo wax la aqbali kara ama wax indhaha la yska tiri kara maahan, ee waa in dib loogu laabtaa xaqiiqooyinka iyo dhacdooyinada halkaasi ka jira. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Ashcado iyo deegaanada hoos yimaada, dad badan baa waxay tilmaameen in labada dhinac ay tallaabooyin dheeraad ah isku qaadeen sidii xaaladda loo soo afjari lahaa. Laakiin sida saxda ah dad badani waxa ay aaminsan yihiin in ay xaajadu marayso meel adag oo aan waxba laga qaban karin. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa rag saraakiil ah oo sarsaro oo milatariga Somaliland ah ka tirsan inay xataa ku lug leeyihiin, islamarkaana ay ogyihiin dhacdooyinada halkaasi ka jira. Waxaana xogta wararka iyo macluumaadkuba intaa ay ku dareen in ay xaajadu adag tahay, islamarkaana ay marayso meel adag oon waxba laga qaban karin, iyada oo wararka iyo macluumaadkuba intaa ay ku darayaan in rag saraakiil ah oo milatariga Somaliland ka tirsan ay xataa dagaalka dabada ka riixayaan oo ay beelaha hub iskugu dhiibayaan. Haddii dabcan warkaasi uu sax noqdo oo rag milatariga Somaliland ka tirsan arrinta ay ku lug leeyihiin, go-aanka uu qaatay Ugaas Mustafe waa mid 100% mudan in la bogaadiyo. Marka aan sidaa idin leeyahay, dhacdooyinadii ugu dambeeyey ee gobolka ka dhacay waxay ku tusinayeen inay xaajadu gaartay meel adag oo waxba laga qaban karin. Xogaha wararka iyo macluumaadyadan helnayna waxay tilmaamayaan in maalinba maalinka ka dambeysa aan arkayno dhacdooyino naadir ah oo gobolka kasoo kordhay. Dagaalkii ka dhacay Ashcado, dagaalkii ka dhacay Gaarisa, midkii ka dhacay aga Cabdiqaadir, dhammaan dhacdooyinadaas iyo kuwo kaleba waxay ku tusinayaan inay xaajadu adag tahay, islamarkaana dhinacyadu tallaabooyinka ay qaadayaan ay gaarsiiyeen meel aan waxba laga qaban karin. Wartuulooyin baa la iska gubay, dad rayadaa la dilay, kuwo kalaa la dhaawacay. Dhammaan dhacdooyinkaas iyo kuwo kale waa kuwo barbilow ah oo haddii aan hadda xal deg dega loo helin xaajada gaarsiinaya meel adag. Xogta aan helnay waxay tilmaamaysaa in afar sargaal oo sarsaro oo milatariga Somaliland ka tirsan ay arrintan ku lug leeyihiin, islamarkaana dhowr jeer oo kala duwan lagu eedeeyey ficiladaasi aan wanaagsanayn. Laakiin markaa loo soo laabto xaqiiqada, dad badan ayaa waxa ay aaminsan yihiin in ay xaajadu marayso meel adag oo haddii aan xal deg dega la helin dabcan ay sheekadu tegayso meel adag oon waxba laga qaban karin. Warar iyo macluumaadyo iskhilaafsan ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in beelweynta Ciise ay sheegtay in wax dambe oo wadahadal ah aysan qadiyadahooda ka geli karin, taasi oo dabcan haddii ay dhacdo noqonayso ceeb iyo fadeexad, islamarkaana gaarsiinaysa dhinacyada meel adag oon waxba laga qaban karin. Laakiin isku soo wada duubo, dhammaan ficiladii ugu dambeeyey ee ay qaadeen dhinacyadu waxay ku tusinaysaa sheekadu in ay mar kale soo laba kaclaysay. Dhinacyada Ciisaha iyo Samaroonkuna dagaaladoodu ay soo laalaabteen.
Somalilandna ay dhowr jeer ku guuldaraysatay in xal rasmi ah laga gaaro xiisadahan oo ay dad badan aaminsan yihiin in xalku uu ku jiro wadahadal, is-ogol iyo in xaqiiqda laga run sheego marka la joogo colaaduhu halka ay ka taagan yihiin.